Diyaaradda nooca Boeing oo uu Maraykanku farsameeyo ayaa lagu diyaariyey garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa, waxaana la qorsheynayaa inay dhowaan ka qaado magaaladaasi madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxyaabaha la yaabka leh ee diyaaradda ku xardhan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin halkudhigga xisbiga Nabad iyo Nolol, sawirka madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si aan idinkugu soo gudbino sheekada iyo safarka madaxweyne Farmaajo halka uu ku wajahan yahay, marka hore muuqaalkan like saar haddii aad ka mid tahay taageerayaasha jamaahiirta Nabad iyo Nolol, islamarkaana taageersan arrinta dib u doorashada madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aynu ku bilaabnay diyaaradda Boeing oo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ee uu Maraykanku farsameeyo oo hadda ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Dooxa ayaa la qorsheynayaa in ay ka duusho magaaladaas iyadoo oo gelbinaysa wafdi heer caalami ah oo uu qayb ka yahay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarka madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay inay ku wehelinayaan xubno gaar ah oo ka mid ah saaxiibada iyo sidoo kale xubnihii la shaqaynayay xisbiga Nabad iyo Nolol.